Kusoo dhawow qaybtii labaad basaaskii Falastiiniga ahaa ee lagu magacaabay Tamir ee dhibaatada ka geystay gudaha Gaza. Sheekadeenii hore waxay noo joogtay Tamir oo helay bac yar oo gudaha haanta ku jirtay. Si dhaqso ah ayuuna u furay, waxauna ka helay haraaga cunto uusan garanayn. Gasacii oo raadinaya ayuu helay, sawir ayuuna ka qaaday, kadibna bartiisii ayuu ku celiyey. Waa uu dhammeeyey howshii, kadibna guriga ayuu ku laabtay asigoo cabsi la gariiraya. Tallaabo kasta oo uu qaaday waxa uu dareemayay in la daba socdo. Guriga markii uu tegay, waxa uu u diray sawirkii sargaaladda, waxaanay ku tiri hal jumlo taasoo ahayd: "Shaqa wacan." Laga yaabo inaad isdhahdo, muxuu basaas ka dhex qabanayaa qashin oo aad fududaysato? Laakiin sirdoonka fursad ma lumiyo. Meel walbana waxa uu ka raadiyaa jaanis. Waxaa la baray inuu u fakiraan si ka duwan sida dadka caadiga ah. Qashinka aan maalin walba tuurno waxaa laga yaabaa inuu xambaarsan yahay sir ka badan inta aan u malaynayno. Sidee laakiin? Laga soo bilaabo bilowgii dagaalka, Israa'iil waxay Qasa gelinaysay noocyo gaar ah oo cunto gasacadaysan ah. Ujeedooyinka keliya ma ahayn gargaar oo waxay ahaayeen inay raacaan raadadka maxaabiista. Haddii maxbuus uu cuno mid ka mid ah gasacadahaasi, si dabiici ah daasadaasi ayaa haanta lagu tuuraa. Haddii Taamir ama qof kale daasadaasi uu ka helo aag gaar ah, sirdoonku waxay u xaqiijinaysaa in aaggaasi ay maxaabiista joogaan. Sidoo kale daawooyinka, daasad faaruq ah ama antibiotic ama daawo qaas ah, sirdoonka waxay u tahay hanti. Waxay ku xirnaan kartaa xaalad caafimaad oo maxbuus. Tusaale ahaan, askari ka tirsan ciidankooda haddii la qabsado ayagoo og in cudur qaasa uu qabo oo dadka inta badan ku yaryahay, haddii daawadaasi ay ka helaan goob, waxaa la ogaan karaa in maxbuuskaasi goobtaasi ka agdhow yahay. Haddii goobtaasi aan laga helin, dhowr goob oo u dhow ayaa laga heli karaa. Sirdoonku waxay ka dhisi karaan tab iyo xeelad ay ka heli karaan inuu halkaasi joogo qof maxbuus ah ama qayb ka mid ah maxaabiista. Wuxuu ka sameeyaa qariirad qashinka ah: cuntooyinkee ayaa yimid, goormee, xaggee, imise, sidee ayuu isku bedelay wakhtigu. Calaamadahaas yaryar waxay isku bedeli karaan xog weyn, xog lagu dhisi karo go'aan ciidan oo dhan. Qashinku ma ahan wasaq oo keliya ee waa fayl furan. Waxay kashiftaa sirta gudaha xaafadaha, xitaa meelaha maxaabiista ay ku jiraan. Sidaa awgeed, Tamir ayaa loo xil saaray howl muuqaal ahaan foolxun balse leh qiimo sirdoon oo aada u sarreeya. Markii uu dhammeeyey howshii koowaad, waxa uu u haystay inay halkaasi ku ekaan doonto, laakiin sargaaladda ma aysan daynin oo waxay u dirtay fariin kooban: howl labaad. Tanina waxay kasii yaab badnayd tii hore. Waxay ku tiri: "Aad waddooyinka soo aruuri balastiga, qoryo ama alwaax. Kuma marsiyo inaad dab shidayso ama aad wax karinayso." Wuxuu weydiiyey: "Xaggee ayaan ku soo aruurinayaa?" Waxaa loo sheegay goobo gaar ah, aag hebel iyo aag hebel ayaa lagu yiri. Sidii hore dhar duuga ayuu xirtay, bac buu qaatay, waddooyinka ayuuna ku wareegay sidii qof baahan oo qoryo ama alwaax raadinaya. Dadku waxay ku yidhaahdeen, "Ninkan waa uu dhiban yahay, xaaladiisu waa teen oo kale." Laakiin dhabtii ninku ma ahayn nin dhiban oo waxa uu fulinayay arrimo sax ah. Ujeeddadu ma ahayn oo keliya qoryo aruurin ee waa in la yeesho gal ama dabool oo isku qariyo si aan looga shakin, islamarkaana uu si fudud u galo aaga kala duwan oo uu furo bac, fiiriyo waxa la tuuray, uuna iska dhigo nin qoryo raadinaya. Maadaama hawshii hore oo sawir ka qaadayay daasad, sargaaladdu waxay ku tiri: "Wax kasta oo u muuqda muhiim sawir ka qaad, weliba si deg deg ah." Waa uu socday isagoo sawir ka qaadaya wax walba uu arko. Sawirro deg deg ayuu qaadayay. Dhammaadka maalintii waxa uu ku noqday asigoo sita bac balaastig ah oo qoryo iyo kartoono jajaban ka buuxaan. Qof aan laga shakin karin. Sawiradii waa u diray. Nus saac gudahood waxay ku tiri: "Wanaagsan, waddada saxda baad ku socotahay, sii wad." Halkaas ayuu ka fahmay inuu yahay aalad lagu adeegto oo cadowga gacanta u gashay. Ma joojin karin, cayaartuna ma ahayn mid uu fahansan yahay. Wuxuu ogaa oo keliya in maalin kasta amar cusub oo imaan doono. Maxaa loogu diray balaastig iyo qoryo? Sababtu way fududahay: si uu u helo mamarsiyo oo uu indhaha bulshada uga badbaado oo aan looga shakin. Hoostiisu wuxuu ka baarayaa, wuxuu arkana wuu qaadanayaa ama wuu sawirayaa iyadoo aan loo jeedin. Sidoo kale balaastigga iyo qoryaha waxay u noqdeen mamarsiyo oo ugu dhex wareego meelaha shakiga leh. Haddii la weydiiyo, "Maxaa halkan ka samaynaysaa?" wuxuu leeyahay, "Waxba, qoryo ayaan aruurinayaa." Waxaa kaloo muhiim ah, sirdoonka mar walba wuxuu wax ka soo saaraa meelaha aan la fahmi karin. Bac la tuuray waxaa laga gartaa nooca deeqaha yimid.
Alwaax iyo warqadaha la tuurayna waxay tilmaami karaan in meel wax soo saar ama dhaqdhaqaaq yaallo. Xog yar ayaa muujin karta meelo maxbuus ku jiro, qolal qarsoon ama xitaa warshad hub. Taamir wuxuu u malaynayay cidna inaysan arkin. Habeenkii waa uu bixi jiray, bac buu furi jiray, meel ayuu sawir ka qaadi jiray, guriga ayuuna ku soo noqon jiray asigoo sawirro diraya. Nolol caadi ayuuna iska watay. Laakiin waa uu qaldanaa. Muddo dheer ayaana la daba socday. Hay'adaha amniga ee Xamaas ayaana ka shakiyey dhowr mar dhaqdhaqaaqiisa. Muuqaalkiisa uma ah ka mid dabiiciya. Yacni waad ka arki kartaa inuusan u muuqan qof sabuul ah oo qashin ka baarayo cunto, mana aha mid u baahan qoryo. Xitaa wiilasha xaafadda ayaa arkay dhaqdhaqaaqyadiisa yaabka leh. Marba bac ayuu furayaa ama daasada uraya, mar midig ama bidix ayuu eegayaa ka hor intuusan bacdi celin. Sidaa awgeed ciidamada amniga ayaa go'aansaday inay si qarsoodiya u daba socdaan, tallaabo tallaabo. Meel fog ayayna kala socdaan xaalkiisa asigoo aasan dareemeyn. Waxay duubeen dhaqamadiisa, goorta uu baxo, meesha uu u socdo, haamaha uu istaago, xitaa muuqaal asigoo haamo qashin ah ka baaraya. Markii ay hubiyeen inuu qolo u shaqaynayo, waxay diyaariyeen qorshe lagu qabto asigoo fal ku jira. Habeen jawigu degan yahay oo dadkuna yar yihiin ayay doorteen. Taamir sidii caadada ahayd ayuu aaday meelaha qashinqubka ah. Markii uu bacaha gacanta geliyey inuu bilaabay inuu baaro, dhallinyaradii Xamaas ayaa soo dul istaagay. Mid ayaa garabka ka qabtay. "Maxaad raadinaysaa?" ayaa la weydiiyey. Taamir waa la qabtay, jawaab ma uusan helin. Wuxuu isku dayay inuu isbadbaadiyo. "Qoryo, balaastig iyo qashin ayuu aruurinayaa," ayuu si deggan ugu jawaabay, asigoo raacsiiyey, "Waxaan u aruurinayaa si aan isugu diiriyo ama isugu kululeeyo." Laakiin markaasi dadkii qabtay waxay ahaayeen dad la socday dhaqdhaqaaqiisa, sheekadiisana ka warhayay. Markiina taleefanka ayaa laga qaaday, waxaana la arkay inuu sawirro qaadayay. Halkaas ayayna ciyaartii ku dhammaatay Taamir oo waa lasoo qabtay. Meel uu ku inkirana ma joogo. Wuxuu isku dayay inuu sheekooyin been ah abuuro si uu u baxsado. Taamir ugu dambeyntii waa lasoo qabtay. Nusaaci ugu horreeyey baarista wuxuu isku dayay inuu ismeermeeriyo, asigoo leh, "Anigu jaajuus ma ihi, waxaana caawiya hay'ad warbaahineed oo caalami ah." Ugu dambeyn waa uu qirtay, laakiin in la gaaday ayuu sheegay. Waxaanu ku calaacalay, "Meel ayaa isirtay, sargaal inay tahay iima sheegin. Markii hore warbaahin ayay iskaga ka dhigtay, kadibna waan ku fashilaha ayay idhahday. Shaqana uma qaban, qashin ayaa u sawiri jiray oo keliya." Wuxuu qirtay wax walba, sida uu ku bilaabay account been ah, maamulaha hay'ad warbaahin oo ay fariimaha uu u diri jiray, inuu hindisay sheekooyin musuq iyo dembi ah, inuu diray faahfaahino been ah, lacaga boqolaal dollar ahna, dareenkiisuna inuu noqday qof muhiim ah. Wuxuu sharaxay isbeddelkii markii sargaaladu aqoonsigiisa muujisayna ku tiri, "Annaga nala shaqey ama waan ku fashilayaa." Wuxuu uga sheekeeyey baarayaasha toddobaadkii argagaxa uu ku noolaa, cabsi iyo in fariimihiisa ay baxaan, in dadkiis ay ogaadaan. Ugu dambeyn u hoggaansamay amarkii sargaaladda. Dabadeed wuxuu si faahfaahsan u sharaxay howlgalladiisa dhulka, siduu u baaray qashinka iyo siduu u aruurinayay qashinka, siduu u dirayay sawirada yaryar oo u haystay wax aan macno lahayn. Inkastoo naftiisa ogaa in ujeedo weyn laga lahaa qirashadiisu, wax kasta waxaa qorayay baarayaasha, waxaana ay ku xirayeen qiimeyntoodii hore ee ku saabsan danaha sirdoonka iyo feelalka maxaabiista. Waxaana usoo muuqatay qorshe waaweyn oo ah in xog laga helo cuntada maxaabiista, kadibna lasoo weeraro si loola baxo maxaabiista, iyo sidoo kale in la ogaado goobaha ay Xamaas ku baarto eedeysanayaasha loo soo qabto kiisaska sirdoon ee la shaqeeya Mossad, goobaha ay ku kaydiyaan hubka iyo sidoo kale meelaha ay ku soo saaraan hubka ay kula dagaalamayaan Israa'iil. Waxaasoo dhan inuu ahaa qorshaha inuu ahaa ayaa la ogaaday, ninkaana oo shaqo halis ah balse isiga la fududeed oo u hayay sirdoonka Israa'iil. Ugu dambeyn Taamir naftiisa ayuu iibiyey, laakiin cid kale looma ciqaabin. Maxkamad ayaa la geeyey. Xog dambe lagama helin in la dilay iyo in kale. Cid og ama xog kale ka heshayna ma jirto. Meesha uu ku dambeeyey internetka kuma jirto. Sheekada qashinka waxayna baraysaa cashir weyn. Waxaanu aragno wax aan qiimo lahayn ayuu sirdoonka ka dhisaa qorshayaal dhammaystiran. Sheekada Taamir waxaan u tabinay iyadoo lagu salaynayo xog la helay, waxayna muujisay sida nin bulsho ahaan fashilmay loogu leexiyey tallaabo tallaabo ilaa uu noqday aalad sirdoonka Israa'iil ay isticmaalaan. Sheekada Taamir, sirdoonkii halista badnaa, halkan ayay noogu dhammaatay. Haddii aad xiisoonaysay mowduucyo la mid ah ama ka khatar badan, nagu soo biir oo nala soco.
Si joogta ayaan kuugu soo gudbin doonaa sheekooyin dhab ah oo faylal adag laga soo qaatay. Adiga daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Maxayse kula tahay? Maxaad ku xukumi lahayd Taamir? Dil mase waad sii dayn lahayd? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Nagu soo biir, aad baad u mahadsan tahay.